Franklin markuu Andre dilay inta ayuu imaaday, meel uu dilka aabaheeda loo geystay ka oynaysana waatan. Waxaana u imaaday askarigii aabaheeda saaxiibka la ahaa ee Herb. Waxaana loo diidaa inay meydka aabaheeda dul tagto, isaga ayaana bannaanka u soo saaray. Franklin waxaa inta la jooga Volb. Isaga ayaana inta ku ballamiyey inay xalay isla joogeen markuu dilka dhacayay, ayuuna rabaa inuu ka dhaadhiciyo. Si uu dilkaas isaga fogeeyo, Volb wuxuu xifdiyaa wuxuu Franklin u qoray oo ah waxay xalay dhan samaynayeen, si uu ugu sheego hadday ciidanka xiraan oo ay weydiiyaan in Franklin uu isaga la joogay. Baarayaasha waxay u tageen Franklin waalidkiisa. Franklin wuxuu Volb ku hadli lahaa ayuu ka hubsadaa inuu xifdisan yahay. Volbna wax fikir ah kama haysto sababta uu Franklin sheekadan u dhisayo, isna ma rabo inuu uga dhaco. Kadib wuxuu u tegay tiimka oo uu isugu wacay, isagoo ku dhahaya Andre xalay ayuu isdilay. Layaab ayay ku wada noqotay dhammaantooda, siduu ku ogaaday ayayna weydiiyeen. Franklinna in hooyadiisa ay usoo sheegtay ayuu isaga boojeeyey. Sidoo kale meel walba ciidamo ayaa lagu daadiyey. Wuxuuna ku wargeliyey in ciidanka ay su'aalo weydiin doonaan. Wuxuuna kula taliyey inay ka fogaadaan aaggan ay degan yihiin. Kadibna wuxuu soo aaday meeshii uu dilka ka dhacay ee guriga hooyadiisa deriska la ahayd. Isla marka uu soo degtayna wuxuu arkay meydka Andre oo lasii qaadayo. Isagana waxaa istaajiyey Andre saaxiibkiisa Herb. Franklin waxa dhacay ayuu weydiiyey. Intuusan u jawaabinna hooyadiisa oo xanaaqsan ayaa u wacday, waxayna ku amartay inuu soo xaroodo. Teddy wuxuu u imaaday Avi, iyadoo aysan meesha ka marnayn dilka loo geystay Yuda. Avi ciidankiisa ayuu bannaanka u saaray, wuxuuna Teddy ku eedeeyey inuu u soo digay, balse uu u badbaadin waayey Yuda. Teddyna wuu ka raaligeliyey isagoo u sheegaya in kuwa Yuda dilay aysan ahayn dadkii uu kala cararayey. Avina wuxuu rabaa inuu ogaado waxa saxda ah ee dhacay iyo sababta Yuda loo toogtay. Isagoo sidoo kale u sheegay in toogashadaas aan Yuda loo wadin ee isaga uu ahaa qof kala bartilmaameedsanayay. Teddyna Avi inuu cadow leeyahay lagana yaabo in cadowgiisa ay dili rabeen ayuu u sheegay. Avina wuxuu hadda ka shakiyey in Mossad ay dili rabtay, isagoo u aaneynaya wakhtiga iyo sniperka sida uu meesha ugu diyaarsanaa. Wuxuuna Teddy ka dabageeyey sababta ay Mossad u raadsanayaan, waana in suuqa madow uu hub uga iibin jiray kooxaha la dagaalama dowladdiisa. Teddy wuxuu u sheegay in Mossad oo keliya aysan dabagal ku hayn, Avina cidda kale ee dabagalaysa ayuu weydiiyey. Teddyna inuu isaga ku filan yahay oo uu xallinayo ayuu u sheegay oo maalmo fursad ah uu siiyo. Franklin waalidkiisa waxay weydiiyeen meeshuu xalay jiray markuu dilka dhacayay. Franklinna intuu kacay ayuu u sheegay inuu jiray guriga saaxiibkiisa Volb, wuuna ismashquuliyaa. Wuxuuna waalidkiisa u sheegaa inay aadaan guryaha ay iibsadeen midkood ilaa uu xalka ka degayo. Balse hooyadiisa ayaa fikraddaas ka soo horjeesatay, iyadoo ku andacoonaysa inaysan wax qalad ah samayn. Altonna wuxuu Franklin u sheegay inuusan iyaga ka welwelin. Franklinna inuu baxayo ayuu u sheegay, wuuna ka soo tegey. Dembi baarayaasha iyo kuwa ciidanka kula saaxiibka ahaa Andre inta ayay ku kulmeen, saaxiibkiisana xanaaq fara badan ayaa ka muuqday. Iyagoo sheekaysanaya waxaa hal mar damaya nalkii weynaa ee baarka. Teddyna wuxuu inta ku ballamiyey kii howlgalkan Julia ku soo daray, wuxuuna ugu wacay si Rigo uu ugu qanciyo la shaqaynta CIA. Balse kan sheekada meeshan ka socota ma fahamsanaa. Rigona wuxuu dalbaday baasaboor diblomatic ah. Teddyna inuu helayo ayuu u sheegay, kii la wacayba war lagama sugin. Teddyna si arrinkan aysan u fashilmin, Rigo ayuu dedejiyaa, Rigona wuu ka tegey. Kanna Teddy ayuu weydiiyey waxa meesha ka dhacaya waxa ay yihiin. Teddyna in culays imaaday uu fududaynayo ayuu u sheegay, isagoo intaas u raacinaya inuu laba dooq midkood sameeyo, waa in howlgalka oo dhan uu joojiyo, hadday ahaynna uu isaga howsha u daayo oo uu kala furdaamiyo. Wuxuu sidoo kale u sheegay inuu Mossad la xiriiro oo uu kulan uga qabto. Kanna wuxuu Mossad uga baahan yahay ayuu weydiiyey. Teddyna hadda uma sharxi karo, muhiimaddiisa ugu weynna waa inuu badbaadiyo Avi iyo dadkiisa si aan loo layn. Kadibna wuu ka soo tegey. Hadda Teddy laba meel ayuu soo xalliyey. Balse war uma hayo in Franklin uu dhiiqo kala qotay. Raadiyaha ayuuna ka maqlay dilka Andre, ama kaag ayayna ku noqotay. Raadiya wuxuu sheegay in Andre meydkiisa la helay, ee ma sheegin in la dilay iyo wax la mid ah. Meel saaxiibteed, hooyadeed ayaa weydiisay meeshay Meel jirto, tanna in qolka ay ku jirto oo ay jiifto ayay u sheegtay. Maamada inay cunto siiso ayay rabtay. Tanna waxbay qarinaysaa in maamada ay qolka gasho way u diidaa. Nasiib xumo maamada waxay aragtay Meel oo rog cabaysa. Gabadheeda ayay ka shakisay, kadibna waxay Meel ku amartay inay gurigeeda uga baxdo. Saaxiibteeda oo diidaysa ayayna alaabteeda qaadatay Meel, wayna ka tagtay. Meelay aado ma taqaano, waxayna wareegtaa waddooyinka.
Daryeel ma haaste.
Lee iyo Franklin oo wada socda waxay u tageen Mamboy oo Franklin dacwo u ahaa. Sababtuu Lee u soo watay ayuu weydiiyey.
Franklinna wuxuu ku dhahay, wax walba oo aad aniga ii sheegayso waa in Lee uu maqlaa. Mamboyna wuxuu u sheegay in Lee uu soo galay aaggiisa, welibana uu roog ku iibinayay. Lee markuu hadalka ka soo dhexgalayna Franklin ayaa ka aamusiyey. Mamboyna xeerkii u degsanaa inay ku laabtaan oo ay wax cusub isku fahmaan ayuu u soo jeediyey, maadaama lagu soo xadgudbay aaggiisa. Wuxuuna soo jeediyey in 10,000 laga siiyo halkii kiilo. Hadday ahayna uu Lee dili doono, madaxiisana sidii kubadda ugu ciyaari doono. Franklin wuxuu u sheegay in qiimaha uu sidii hore ahaan doono, hadduusan ku qanacsanayna uu raadsado meel kale oo intaas ka siinaysa. Lee markay imaatana waa qoyskayga, wixii isaga aad u geysatana aniga ayaad ii geysatay. Adayna ku jirtaa wixii aad samayn lahayd, ayuu ku dhahay. Mamboyna hadda ma awoodo waxaan ahayn inuu xanaaqiisa dib u dhigto, si uusan u waayin kookiinta uu hadda roogga ka sameeyo. Wayna kala tageen. Markay soo baxeen, Lee wuxuu Franklin oo xanaaqsan ku dhahay, waad ku mahadsan tahay sida aad garabka iigu noqotay. Franklin oo xanaaqsanna wuxuu ku amray in gaariga uu baakin geliyo, wuxuuna ku dhahay, hawshan aniga adi waan isla soo bilownay, haddama waxaad rabtaa inaan dagaal la galno dadka aan wada shaqaysano? Liina wuxuu ku cawdaa in mar kasta uu Mambo isaga gardaraysto, Franklinna mar walba aad yaryarka la xifaaltanto, adiga ayaa guuldaraysanaya, anayna iga jaran tahay waxaad fasho. Hadda laga bilaabana aaggiisa waad uga leexanaysaa, dadkiisana waad u ammaangelinaysaa. Hadday ahaynna adiga ayaa raadsanaya meel aad u shaqo tagto. Wuxuuna intaas u raaciyey in ganacsigan uu isaga u soo jabay, uusanna ogolaanaynin inuu uga burburiyo ganacsigiisa maadaama uu ka heli waayey sida uu u hadlo qof ay shaqo ka dhexayso. Jerome iyo Louisna waxay imaadeen xaafadda Volb. Jerome wuu ka helay meesha uu Volb degan yahay. Louis waxay Jerome u qirtay inuu dareensanaa in arrinkan uu meel xun kusoo dhammaanayo, waxayna ka shalaynaysaa inay iyada hormuud u ahayd in Franklin uu sidan oo dhan ugu dhiirado ganacsigan, maadaama kookintiisii ugu horeysay ee iyada uga iibisay Claudia. Jeromena wuxuu u sheegay inaysan eedda isa saarin, qof walba oo hawshan ku jirana uu kaskiisa kusoo galay, cid la qasbayna aysan jirin. Muhiimadda ugu weynna waa in markan ay badbaadaan. Meel waxay usoo laabatay gurigooda oo ay ciidanka xireen, waxayna si degan u fiirfiirisay gudaha guriga. Bartan ayaana aabbaheeda lagu toogtay. Markay qolkeeda usoo gudubtay waxay la soo baxday roog ay haysatay. Intaysan shidinna waxay aragtay in daaqadda ay furnayd. Daaqadanna waxaa keliya kasoo geli jiray Franklin iyo iyada. Waxaana u caddaatay in Franklin uu yahay qofka aabbaheeda dilay. Kadib waxay soo aaday meeshii uu deganaa askarigii aabbaheeda saaxiibka lahaa ee Herb. Gudaha ayaana loo soo gudbiyey. Herbna wuu arkay, wuxuuna weydiiyey waxay soo doontay. Meelna waxay u sheegtay in Franklin uu aabbaheeda dilay. Franklin waa kan. Kuleelka badan ee jira iyo waddada oo xiran waxay ku sababtay in neefta ay dhibto. Sisi waxay u tagtay tan oo ku howlan diyaarinta tacsida Andre. Cunno ayayna u keentay, wayna isbartay inay deriska tahay ayayna u sheegtay. Markay Meel ka waraysatayna waxay u sheegtay in xaalkeeda la garan laayahay oo ay daroogada la qabatintay, waxayna qorsheynaysaa in guriga Andre ay iibiso, Meelna ay iyada horey u wadato, si ay uga nadiifiso daroogada oo ay nolosheeda dib ugu bilaabato. Waxayna Sisi ka codsatay inay ka caawiso inay guriga la nadiifiso, Meelna kala warqabto. Sisina in shirkad real estate ah ay leedahay oo ay guriga ka iibin karto ayay u sheegtay. Tanna way ka diiday, waxayna u sheegtay in Andre uu ka dabageeyey waxa uu Franklin ku sugan yahay, mana rabto wax Franklin ka socda in gurigan ay ku wareejiso. Franklin Teddy oo balamiyey ayuu u imaaday. Teddyna inuusan u imaanayn ayuu u malaynayey. Franklin wuxuu ka xanaaqsan yahay in mar walba uu wax halleeyo in Teddy uu u waco, halka Franklin uu rabo wuxuu halleeyo in isla isaga uu xalliyo. Wuxuuna u caddeeyey inuusan ka welwelin oo uu isaga ku filan yahay. Wuxuuna si xanaaq leh ugu sheegay inuu mar walba diyaar u yahay sidii uu u difaaci lahaa badeecadiisa, Teddy iyo lacagtaba. Teddyna wuxuu u sheegay inuu dareemi karo culayska Franklin haystaa. Franklinna kama yeelo, isagoo ku dhahaya waxaad ka fahmayso ma jiro culayska ay haystaa. Teddy wuxuu u sheegay inuu Franklin uu mas'uul ka yahay dadka uu jecel yahay, mar walba uu arkana uu yahay qof welwel ku furan. Habeenkiina meeshuu deganaa ayuu ku soo laabtay. Juliana inay la hadasho ayay rabtay oo ay ka raaligeliso waxay fashay, iyadoo ku dhahaysa weli waad ka bixi kartaa hawshan aad hayso ee soo baxi soo raac. Teddyna warka wuu u soo gaabiyey. Intaysan bixin furaha inay miiska u saarto ayuu u sheegay, wuuna ka tegey. Juliana howlgalka waa laga saaray. Kadibna inta ayuu xoogaa ku fekeray, waxaana u soo baxday inuu iskookiineeyo. Habeenkii Franklin oo waddada socda waxaa ku shitay booliska. Gaariga booliska ah waxaa watay Herb. Wuxuu u soo dhaqaajiyey dhanka Franklin isagoo baskooladiisa gacanta ku wataa. Franklinna tiisa ayuu diyaarsaday. Herbna wuxuu ku amray in gacmaha uu kor soo saaro, kadibna gadaal ayuu soo galay. Franklin in la xiri rabo ayuu u malaynayey. Herbna wuxuu u sheegay in Andre uu saaxiibkiisa ahaa, sidoo kalena ay shaqo wadaag ahaayeen. Wuxuu sidoo kale ka dabageeyey in Andre uu u sheegay Wax walba oo ku saabsan ganacsiga Franklin. Herb wuxuu sidoo kale ka yaaban yahay siday u suurta gashay in Andre uu Franklin u oggolaaday inuu sidan dhan ugu soo dhowaado, iyadoo ay xurguf ka dhexaysay. Kadibna baskoolada ayuu qoorta ka saaray, isagoo u suureynaya sidii uu saaxiibkiisa u toogtay. Franklin ilin ayaa ka soo qubatay. In Andre uu ka shaqaysan waayey ayuuna u sheegay. Hadduu isna rabo inuu dilo inuusan ka labalabayn oo uu toogto ayuu u sheegay. Herbna saaxiib wanaagsan ma ahee, wuxuu Franklin kala heshiiyey in kiiska Andre uu dadaboolayo, beddelkeedna uu lacag iska bixiyo. Horaa loo dhahay.
Saaxiibku waa guul, marna waa sadkuyaa, marna waaba sababta.
Franklin wuu farxay, wuxuuna u sheegay tii lacag ahayd inuu ka dharjinayo, beddelkeed uu isna ka difaaco wixii kaga imaanaya dhanka ciidanka. Herbna wuu u ballanqaaday midaas, wuxuuna u sheegay in hadda kadib uu isaga ka amar qaadan doono oo uusan isku dayin inuu caqli caqli u dego, isagoo ku handadayay inuu madaxa ka toogan doono hadduu sheeko sheeko u keeno, wuuna ka tegey. Sisi iyo Alton waxay diyaarinayaan alaabtii lagu ridi lahaa cuntada tacsida. Sisina waxay aamini la'dahay Andrihii isbuucii ka hor arkaysay isagoo shaqada ka imaanaya in maanta uu yahay meyd. Altonna wuxuu ku dhahay in wiilka uu dilka geystay waad la socotaa soo ma aha, ama Franklin ayaa gacantiisa ku dilay ama qof dilay ayuu u adeegsaday. Walow booliiska ay sheegeen in Andre uu isaga isdilay. Sisina ma rabto inay arrinkan ka sii hadasho. Altonna wuxuu u sheegay in Franklin habeenkaas uusan aadin meesha uu u sheegay inuu aaday. Meel waxa uu imaaday Herb, inuu la hadlo ayuu rabay, wuuna u gudbay. Wuxuu u sheegay in warbixinta dilka ay soo baxday, waxaana caddaatay in aabbaheeda uu isaga isdilay. Meelna kama yeesha midaas, waxayna ku adkaysatay in Franklin uu aabbaheeda dilay. Markay qaylisay eedadeeda ayaa u soo laabatay. Meelna Herb inuu ka tago ayay u sheegtay. Terryna wuxuu u imaaday Gustavo, Hernan ayuuna meesha ku arkay, inuu caawinayo ayuuna u sheegay. Wuxuu sidoo kale dulgeeyey god ay ka qodayaan qolkan. Gustavona in tunnel uu inta ka bilaabo ayuu qorsheeyey. Wuxuuna rabaa inuu qodo ilaa xuduudka dhankiisa kale, si daroogada ay u dhex marsiiyaan. Tunnelkanna wuxuu diyaar ku noqonayaa wax bil ka yar. Terryna wuxuu cabo ayuu ka dalbaday. Guriga Andre waxaa lagu dhigay tacsidiisa. Qoyska Franklinna way imaadeen, meelna way joogtay. Franklinna waa kan. Liina meel ayuu u tacsiyeeyey. Wuxuu sidoo kale u sheegay inuu dareemayo xanuunka ay leedahay aabba la'aanta, maadaama isagana uu aabbihiisa waayay isagoo 5 sano jir ah. Meel waxay isha ku haysay Franklin. Franklin iyo Herbna way isku baaqeen. Meelna markaas ayay u caddaatay in Franklin uu iibsaday Herb. Isla waqtigaas guriga waxaa ka tagtay korontada. Meelna iyadoo xanaaqsan ayay baxday. Franklin isagoo degdegaya ayuu ka soo daba baxay. Guri kale iyadoo sii galaysa ayuu arkay, wuuna ka daba imaaday. Iyadoo wax raadinaysa ayuu arkay, inay isdejiso ayuuna ka codsaday. Balse dheg jalaq kuma siiso. Wax raadiskeeda ayayna sii wadatay, gudahan ayayna u gudubtay. Waxayna soo baxday iyadoo baskoolad ku hubaysan, waxayna garabka ku dhufatay Franklin. Dhulka ayuuna ku dhacay. Si uu uga baxsado jilbaha ayuu ku garguurtaa. Meelna mar kale ayay dhabarka ku dhufatay. Franklinna si toos ayuu markan u dhacay, mid saddexaad ayayna ugu sii dartay, meyd ahaan ayayna uga tagtay. Haddii qabii hore ku dhaafin channelkeena, gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 3, halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.